Waatan arrintii aan shalay idiin sheegayay.
Anigu waxaan Orom Itoobiyana, waxaana joogaa magaalada Muqdisho, Xamar ah joogaa.
Ajaanibtu waxay aaminsan yihiin Cabudwaaq in ay Etoobiya ka mid tahay.
نحن موجودين في اثيوبيا.
Muuqaalkan waxaa iisoo duubay qof jooga degmada Cabudwaaq, qof jooga ayaa iisoo diray. Aad ayaan uga mahad celinayaa saaxiib, waad mahadsan tahay. Qofka ajnabiga ee raba Cabudwaaq inuu imaado waxa uu soo goosanayaa fiise Etoobiyaan ayuu soo goosanayaa. Bal dhug u lahaaw haddaba arrintaa, dhug u lahaaw. Muuqaalkan ila daawo wax yar. Shalay waxaan sheegay haddii ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobay uu imaado Cabudwaaq, dhihi maayo Soomaaliyaan joogaa, wuxuu leeyahay Etoobiya ayaan joogaa. Imaado, hadduu imaado ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobay, hadduu imaado Qaramada Midoobay, United Nationka, ninka ugu sarreeya hadduu imaado Cabudwaaq, wuxuu leeyahay Etoobiyaan joogaa, ma dhahayo Soomaaliyaan joogaa. Waxaan rabaa dhallinyarada deegaanku inay baraarugaan. Reer Cabudwaaq, baraaruga. Reer Cabudwaaq dad dhiig leh ayaan idinku ogahay, dad Soomaalinimadu ku weyntaa idinku ogahay. Inaad baraarugtaanaan rabaa. Reer Galmudug oo dhanna waxaan rabaa inaad idinkuna baraarugtaan. Reer Galdogob baan rabaa inaad baraarugtaan iyo reer Puntland. Ma rabo dadkan buunshaha, ma rabo ee madaxda ee maaragtay u arka Itoobiyaanka, u arka yacni karaamo u arka, ma rabo. Dadka shacabka ee dhiig galaha rabaa. Okay, muuqaalkan ila daawo marka hore.
عبود واق عند التقريب تبان اننا على الحدود الاثيوبيه كما
عوض يعني في اثيوبيا؟
في اثيوبيا.
وين اثيوبيا الحين؟
اثيوبيا هنا في جهة اليسار.
الصومال؟ هذا خط طويل يعني الصومال؟
اي، هذا فاصل بين الصومال واثيوبيا، هذا الخط الفاصل.
Okay، يعني نحن موجودين يعني في اثيوبيا.
نحن موجودين في اثيوبيا.
Okay.
Okay, haye, maxaad ka fahamtay? Dadka Carabiga fahansan intaan way fahmeen. Waa qof ajnabi ah oo dadka Carabiga ku hadla ah, ma ogi masuuriyaana, kolba meesha waxa uu joogaa arrimo shaqo ayuu joogaa. Okay, ninkan dhallinyarada ayaa muuqaal iga soo duubay. Marka waan kaaga mahad celinayaa saaxib, dhiigga kugu jira iyo sida aad muuqaalka iga soo duubtay iyo dareenka aad muujisay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Okay, waxa uu leeyahay hadda waxaan joognaa Etoobiya ayaan joognaa buu leeyahay. Qadkan halkan saaran ee ah line-ka waxaan joognaa buu leeyahay Etoobiya. Dhanka bidix waxaa naga xiguu leeyahay Etoobiya, dhanka kalena Soomaaliya naga xigta. Maadaama xariiqintii ay dhanka bidix, dhanka midig ay ka jirto magaaladii, hadda waxaan joognaa naxnu mawjuuduun fi Etoobiya uu leeyahay. Waxaan joognaa hadda Etoobiyaan joognaa uu leeyahay. Ninkaasi markuu imaanaya hadhowti ya wuxuu soo goosanayaa fiise Etoobiyaan soo goosanaya, markaasuu halkaa ka soo degaya. Soo waxaad garata maaha. Okay, waa wixii aan lahaa, war dhalinyaro, war bulshooy, war madaxay, baraaruga. Waa ka wax ka daran baa la arkay. Muuqaalkan ila daawo kale.
Anigu waxaan ahay wiil Orom ah, waxaana bartay luuqadda. Dad badan waxay dhihi doonaan luuqadda ku hadlaysid waa Soomaali. Haddii aan luuqadda Soomaali ku hadlo, ma ahan micnaheedu inaan Soomaali ahay. Anigu waxaan Orom Itoobiyana, waxaana joogaa magaalada Muqdisho, Xamar ah joogaa. Meeshaan isaga raaxaystaa. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan soo qoraysa Etoobiya bad ma lahan. Baddan adima iskale badda, aniga waa ku raaxaysanaa, waa joognaa magaalada, waa ka shaqaysanaa. Marka Xamarna waa qayb ka mid a Etoobiya. Anagse aaminsanahay wey haddaan Oromo nahay, meel kasta oo Soomaaliya ka mid a waa joognaa, waana isaga damaashaadnaa.
Okay, ninkana waxa uu leeyahay Xamar baan joogaa, Orom ayaan ahay. Ma og, dad baa dhihi doona kani ma ahan Orom, ma ahan, waa Soomaaliya. Dad baa dhihi doona. Waxaas iska daa, ama af Orom ha ku hadlo ama jinsi Orom ha ku hadlo, waa iskula kaymid. Aaminaadda ay aaminsan yihiin Oromadu waa noocan, sidaan bay aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahay dad waxaan arkaya dhahaya Oromadu bad ma lahan, Itoobiyaanku bad ma lahan, baddan maadaa iskale uu ku leeyahay, Xamar waan ku raaxaysanaa uu ku leeyahay, annagaa iskale uu ku leeyahay. Haye, okay, marka mid waa inaad fahantaan, qorshuhu ma aha xuduud beenaadkan, ma ahan waxaan dhan xuduud beenaad waa xuduud beenaadkan ma ahan Cabudwaaq iyo waxaan qorshuhu ma ahan. Qorshuhu waa wadanka oo dhan. Xamar hadday noqoto, Boosaaso hadday noqoto, Garow hadday noqoto, Kismaayo hadday noqoto, wadanka dhan weeye. Hargeysa hadday noqoto, wadanka dhan weeye. Bulshadii Soomaaliyeed baraarug la-aanteedana maanta waxaan taaganahay in qof Orom ah uu Xamar hadalkaasi ka yiraa, cidna aysan la hadlayn. Aan ku xusuusiya 2006-dii. 2006-dii maxaa dhacay? Inta aanan taa gelin, 2006-dii arrinteeda inta aanan gelin, marka aad joogto magaalada Cabudwaaq ama aad joogto Cadaado ama aad joogto Xeraale ama aad joogto Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas aad joogto, Waxaad arkaysaa Oromo tiro badan oo iska socota oo si sharci darraa ku joogta waddankaad arkaysaa. Waa gabdhay leeyihiin, wiilal bay leeyihiin, cid fiisa weydiinaysa ma lahan. Xornimuu ku marayaa, Cadaaduu ka soo safrayaa ama wuu soo lugaynayaa ama wuu soo baxayaa, Cabud Waaquu tegayaa, Cabud Waaq buu ka tegayaa, Xeraaluu tegayaa, Xeraaluu ka baxayaa, Galdogob buu tegayaa, Galkacyuu tegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa. Cid la hadlaysa ma lahan. Waa Orom iska socda. Xagee u socotaa ma jirto. Ay dhiiga aad ku joogtay, aqoonsiga aad ku joogto waddanka ma jirto. Taa beddelkeeda qofka Caabud Waaq joogaahi inta Cadaado imaado iskama baashaali karo, wax rabo ma samayn karo. Qofka Cadaado joogaana Cabud Waaq ma tegi karo, sidaa uma tegi karo, wuxuu rabo ma ka samayn karo. Iska daa qof dad madaxoodee waa ka, laakiin qof shakhsi ah waa ogtahay. Dadkan annagiina sidaas baa isku cunaynaa, dhexdeednana waa laga faa'iidaysanayaa. Ma fahanti? Baylaha baan nahay. Okay, dhallinyarada Soomaaliyeedna visionkii ayaa ka maqan, visionkii baa naga maqnay. Maskaxdeena iyo caqligeena waa inuu soo degaa. Madaxdana hadday arrintaa wax ka qaban waayaan, waa in aan iridda u gargaraacnaa sida dhallinyaradii Nebaal iridda u gargaraacaynaa. Ma jirto. Waa inaan mid aaminaa. Haddaan nahay shacabkii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed, waa in aan inagu mid aaminaa. Maxaan aaminaynaa? Dhul baa naga maqan. Dhulkan aad arkaysaan ee Soomaali Galbeed la yiraa oo dhan wuu naga maqan yahay. Waa inaan aaminsanaanaa maalin maalmaha ka mid ah in magaalada la yidhaha Harar, Diridhaba ilaa iyo Jigjiga, intaasoo dhan Addis Ababa meel u jirta 60 kilomitir, in maalin maalmaha ka mid ah calanka Soomaaliyeed laga taagi doono. Waa inaan aaminaa. Awowayaasheen waxay ku duugan yihiin Harar iyo waxay ku duugan yihiin Diridhaba ay ku duugan yihiin iyo Goday iyo waxay ku duugan yihiin meel Addis Ababa u dhow. Taa aamina. Ninka Oromka wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay magaalada la yidhaha Balcad, awogiisuna ku duugan yahay buu aaminsan yahay. Adigana aamin, hana kaa dhaadhacdo in Harar iyo Addis Ababa laftigeeda awowgaa uu ku duugan yahay, awowgaagii sideedaad toddobaad inuu ku duugan yahay Addis Ababa meel u dhow iyo laftigeeda Addis. Waa inaad aamintaa adigu, markaas baad hore u socon kartaa. Laakiin markaad aaminsan tahay fikir intaa ka gaaban, meel looma socotid. Hadda laga bilaabo haddii lagu weydiiyo awowgaa xaguu ku duugan yahay, waa inaad dhihi kartaa wuxuu ku duugan yahay Harar iyo Dirdhaba iyo wuxuu ku duugan yahay meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadiidee, caasimadda Oromadu ku duugan yahay. Waa inaad dhihi kartaa. Okay, 2006dii maxaa dhacay? 2006dii markii Etoobiya ay Xamar soo gashay, qorshayaal badan oo ka horreeya baa jira. Waxaa jiray markii waddanku uu burburay, Xamar oo burbursan oo dagaaladii ugu badnaa ay ka dhacayeen xilligii Maraykanka lala dagaalamayay, hogaamiye kooxeedyadii niman waxaasoo dhan markii ay jireen, ayaa waxaa imaaday Oromo tiro badan, Amxaaro iyo Oromo tiro badan baa imaatay waddankii oo Islaam sheeganaya. Xamar bay imaadeen. Xamar ma ahan baahi baa ka jirta, waddanku wuu burburay, qabqablayaal baa jooga, wixii oo dhan xaaladdu way isku qasan tahay. Ma ahan meel shaqo loo soo doonan kara, ma ahan Xamar oo nin Omar Oromo waddankiisii oo nabad ah inta kasoo dago uu shaqo usoo doonan karo ma ahan. Sidaasoo ay tahay shaqay u imaadeen, way ka shaqaysanayeen. Ha luuq kastuu bartay, way ka tuugsanayeen, luuq kastay barteen, meel kastay tageen. Maalinkii 2006dii la gaaray oo Itoobiyaankii ay soo galeen, rag tuugsan jiray, rag timuhu inta ku baxeen qashinka dhex seexan jiray oo isku ekaysan jiray inay waalan yihiin ayaa la arkay iyagoo ciidamadii horboodaya oo garaada ay ku tixan yihiin. Okay, maanta qof Soomaali ah oo si sharci darro ah xuduud beenaadka Etoobiya uga gudbi kara miyaa jira? Ma jiro. Xuduud beenaadka qof si sharci darro ah uga gudbi kara Soomaali maanta ah ma jiro. Innagana way noo soo gudbayaan, waxaasina wax la aqbali karo oo ma ahan. Berigaa marka waxaa la arkay dad dadkii yaqaana oo hebel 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 u yaqaana oo qofkii hebel hebel inuu daayo iska daayay qabiilkiisa xitaa sheegaya oo dhahaya waa ka qabiil hebel buu kasoo jeedaa ninkan, ayaa lagu arkay Xamar garaadale, awalna tuugsan jiray, qaarna iska dhigi jiray inay waashaan. Ma waa aragteen xilligii ay Amxaaradu soo galeen Xamar, dadkii waalwaalnaay oo dhan way laayeen, waa idileen, qaar ay berbereeyeen, qaar ay madaxa ka gooyaan, qaar waxaasoo dhan bay ka dhigeen. Sababta ma taqaan? Iyaga ku qaraaban jiray inay waalan yihiin iyo inay waxaas yihiin. Okay, marka maanta dhallinyarada waa inay baraarugtaa. Dhallinyaro baraaruga, kaca, waddankeena waa inaan badbaadsanaa inagu. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.